Anigaa soo korsaday all of them oo dhib iyo silic iyo rafaad u soo maray. Fahamtay? Marka koley waxbay kula joogtaa hadda. Mideeda kale, hadday tii aa ka hadlayseen oo ah aabbuhu, aabbayaal badan oo badan, ani waxaan ka shaqaynayay meel maxkamad ah oo family court, aabbayaal badan badan oo waxaa jira aan, maxaa la dhahaa, access u helin ilmaha inay arkaan ama visit gareeyaan oo soo arkaan markay kala tagaan. Kowna ay ka tahay hooyadu inay dhahdo nob waa tagtay. Weliba qurbahan ka hadlaani, Soomaaliya ma ka hadlay. Waa tagtay, ma soo maraysa, iska baxniyo. Caruurtaasna halka hadhow ay maaragtay ama meel xun ku dambeeyaan, ama hadday korsadaan xataa ay only yaqaanaan hooyadaa keliya, aabbihii dhinac kale aysan aqoonin. Marka toobigiinii ma la soconin, iga raalahaada haddaan maaragta.
Maasha Allah. Maamdeeqo, soo markaa ma la dhihi karo ilmahan hadda marka ani wadankii aan joogaa, ma jooga Yurub iyo Mareykanka, waxaan ka dhahaa Way yar tahay, laakiin waxaan intaa dhagaha ka maqalnaa hooyaa ilmo laga qaatay, in hooyaa ilmaheedii gangster noqotay.
Sax ah.
Soo ma dhihi karno hooyadaas ayadaa u sababa, because ilmaha
Yes, I'm telling you, ani fiiri, haddaad hadda aragtid aniga hooyo Deeqa ahaan, if you Google YouTube-ka, maybe waa igu aragteen hooyada ilmaheeda drugs intuu ka cuno cunuga ag fadhiyo. YouTube-ka jacaylka hooyada haddaa ku qorto waa arki kartaa oo drugska ka hadashaa ahay. Minnesota deganahay, waana caawiyaa ciyaalada oo Soomaalida ha caawiyaa oo drugskii waxaas cunaa, aniga cunugeyga. Marka hooyadu, dadka markaa dhahday hooyaa saas ah, waxay u malaynayaan inaa hooyo ku caayisid. Ma aha. Hooyo she chose inay ninkan ka tagto, but maysan ka shaqaynin waxa la dhaho co-parentingka. Ma fahamtay? Kamay shaqaynin co-parentingka, kamay shaqaynin inay ilmahan aabbahood u fasaxdo the day ay tahay maaragtay ciyaar hadduu soo ciyaaraayo. Hadduu Soomaaliya waxay kaga duwanayd, bugluu qaadan jiray cunugu, dadkaasoo la soo ciyaari jiray. Dhibaatada hadda haysana ma na haysto oo qurbo nagu haystana ma jirin, laakiin waxaysan ka shaqaynin inay cunugii tiraahdo niyaho aniga aabbahay tiraahdo niyaho aniga adiga sariirtaasaan ku kala tagnay, relationshipka naga dhexeeya waa baxay, laakiin ilmahan aan qurbo keennay, adduunkana keennay, aan farxad ku abuurno, aan maaragtay, maxaa la dhahaa, ka wada shaqayno say u kobci lahaayeen. Laakiin waxaa ku qufulan shalay islaantu ka raacay, waa maseersan tahay still. Maanta marka dhibtaasaa jirta.
Marka waxaa la rabaa mar walbo mar habardeeq waxaa la rabaa in hooyooyinka lagu wacyigeliyo inay aabbayaashooda ay u ogolaadaan ilmaha inay waqti siiyaan, because habar walba hadda aan arko oo ka hadlayso dhahayso ilmaha layga qaatay, ilmahaas aa daroogo iga bartay, ilmaha gangster iga noqoto, ayadaa u sababaha ani aaminsanahay, because hadda hadduu wiil yahay, wiil hooyadu ma xakamayn karto. Maanta markuu wiilkayga anigu uu 14 jir gaaro, dee aabihiisa xakamayn karaa, hooyadu ma xakamayn karto.
Habre fiiri magacaa habre?
Marka hadday u og habar ama Qadaraa la yidhahaa, Qadar Soos.
Waxa weeye aniga hadda waxaan sameeyaa, waa la hadlaa hooyooyinka maca cajaladaha aan duubo, waa ku wacyigeliyaa. Hadda waxaa isoo wacay maamo maysan is arkin ilmaha iyo aabbahood, same city ay degan yihiin, same waxay degan yihiin county, yaa isu county city ay degan yihiin, ma arkin ilmahaas. Graduationkoodu hal maalin tagaa, waa ka soo tagaa, hal maalina loo bidhaamiyaa ilmahaas. Marka waxaan ku yidhi, Ilaahay amarkiis Ilaahay ii dhaliyey, waxaan ku yidhi maanta gacan la barkanaya Allah garan, adiga inaa noolaanaysana Ilaaha og, yaa xaqa iska celisid oo ilmahan aabbood ugu yeertid. Ma fahamtay? U yeeray dhahda horta. Ma fahamtay? Taleefonka iisoo dirta, waxay tiri u yeer. Hadda waa la balansanaya inaan wada kulansiiyo. Dadkeenna waxay u baahan yihiin more maaragta education about meelo kala gedisanaan ka imaanay, dad biased ah oo maarkininoo rag dhan aan arki karinin oo balaayo kale hoosta ku haysto baa dumarkan u sheega, wax u sheega, meelahaasay wax ka fiirsadaan, laakiin ayaga kusoo hoos noqonaya hadhow.
Hadhow waxaa arkay cunugii, cunugaa hadda kahor wuxuu igu dhahay daroogaysan. Wallaahi ilmahaan la hadlaa jidadka daaddaadsan oo marmar cunto siiya. Wuxuu igu dhahay, "Habaryar, wax ma kuu sheega?" Haa habaryare, hooyooyinka adig kula mid ah, wuxuu jiraa umalaynaa 19 sano, hooyooyinka adiga kula mid uu dhahay, waxaa sameysaa la hadal. Waxaan dhahay, maxaa u sheegaa? Aabbayaasha ha iska cafiyaan intaysan dhiman. Aabbahee wuu dhintay, hooyadeena weli colaaday u haysay, haddana ay cafi ma dhihi karto kataakaadi. So very painful ma ani maalinta waa ooyey, waa isla ooynay aniga cunugii. Marka aynaga qaran jabayaan nahay, dad baaba-ayaan nahay, dhibaatooyin badanaa na soo fiiri, aynaga isku xun, colaad badan isu qabna. Marka Ilaahay dhusha dhexda ha nooga qabto.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Hooyo Deeqa, waa ku salaamayaa. Aniga follow aan isku nahay.
Anoo meesha kaasoo follow gareeyay, dhinaca kalean kaasoo follow.
Adi maad isoo follow gareey, anaa kusoo follow gareeyey, laakiin
Wallahi I did. I did, waa arkay.
You did what?
Waa arkay, waa ku follow gareeyay, adina waa i follow gareysa, anna waa ku follow gareeyay.
Anaa kusoo follow gareeyaan ku dhahay, waqti weliba sanad iyo xoogaa ka hor waan ka hadlayaa, waqtiyadan dhow maaha. Aniga live ma soo fadhiisan jirin, taas waa i xasuun, laakiin magaciyaan weli wataa, magacaasaan watay.
Maasha maasha Allah.
laakiin live ma soo fadhiisan jirin.
Borogaraamadaada borogaraamadaada waa ka
Programmadan aad ka hadasho, programmadan aad ka hadasho, ana hadda le hadal arkaysa live, laakiin programmadan aad ka hadasho dartood baan kuusoo follow gareeyay. Haddaa xusuusna, waxaan ku xusuusinaa qolka aan sugu imaan jirnay, qolka Amaal Rashaad waay.
Ah, waa runtaa, waa runtaa.
Yeah.
Waa runtaa.
Adminka ah qolkaas. Marmarna waxaa noogu timid qolka Yaasiin, Yaasiin joogo Sweden baa marmar dhifa noogu timid.
Yaasiin ayna igu Imaaday. Meelo badan aniga I talk ilaahay.
Yani sanad iyo xoogaa ka hor aan ka hadlaya, 2023 dhammaadkiisii iyo 24kii aan badanaa barnaamijkaas aan ka hadli jirnay.
Waa run. Waa sameeyaa weli.
Hadda koley Sawirkaagii hore waa ma ahayn, ma ku malaynaya qofka hadda inaad ma ku fiirin markaa hadashaa, laakiin horey kaa fahmay.
Waa iska Bedela sawirkaas, naftii buu ii keenay.
Maasha Allah, thank you. Aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxaan ka hadlayaa intaadan soo gelin ka hor aniga dulmigaan ka hadlayay. Dulmiga markaan ka hadlayana Waxaan dhahay dulmiga ay walaalaha isku sameeyaan, waalidka aabaha iyo caruurta isku, waalidka iyo caruurta isku sameeyaan, caruurta iyo waalidka isku sameeyaan, qaraabada ay isku sameeyaan, qabaa'isha ay isku sameeyaan, shucuubta ay isku sameeyaan.
Waa arka dulmiga ka hadashaa.
Marka weli waxaan joogay stagekii hore oo ahaa walaalaha maxay isku dulmayaan, dadka isla dhashay maxay isku dulmayaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala walaaleeyey qaarna waa dhiig oo dhiig bay walaalo ku yihiin, qaarna dee iimaan bay walaalo ku yihiin, oo inama almu'minuuna ikhwa Ilaahay subxaana wa tacaala yiri.
Haa, waa run.
Waxaana arkaysaa mararka qaarkood oo aad ula yaabaysaa dad walaalaa oo isdhibaateynayo. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay. Weliba wuxuu yidhi dulmiga aniga nafteyda waa ka xarimay, adinka oo addoommadeyda ahna waa idinka xaaraantimeeyey, ee ha isdulminina. Xadiisulqudsi uu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala toos xadiis uu maaragtay Allah subxaana wa tacaala rasuulka sal slam uu nabi Allah ugu warinaya ayaa la yidhaha xadiis qudsi la yidhahdaa. Marka imagine wax Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisii uu u diiday, addoommadiina uu yidhi ha isku samaynina, haddii ay isku sameeyaan dad dadka isugu dhowaa, haddii ay isku sameeyaan aabbe iyo hooyo, hadday isku sameeyaan laba isla dhalatay, wax ka xanuun badan ma laha. Fahanti? Wax ka xanuun badan ma jiro marka dad saa isugu dhowan ay isdhibaateynayaan, marka zawj iyo zawje isdhibaateynayaan. Ninkan ama adigaaba nacay oo yidhi iga tag, oo akuleetig inta qabsaday saddexda halkaas dhig yiri.
Adna waxay Ilaahay ku calfi raadso, adna waxay Ilaahay calfi aan raadsado baaba isdhahdeen. Haddii kana kuleetiga intaa isqabsateen baa kala firdhiseen baashi. Hadday sidaas ee dhacday, dad waaweyn oo shalaba isdoontaa aheedeene, haddii ay idin dhex yaalaan ilmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo idinka dhex abuuray, maxaa keenaya inay victim noqdaan? Maxaa keenaya iyagii in laysku dhibaateeyo? Maxaa keenaya hooyadu inay ilmaha gadaal marsato? Oo sida hadda haddii aysaan sheegayo waa ujeedadu, waayo markii waddanka joogaanna dee restrain order ma samey karaan, laakiin hadda waxay sheegtay hooyadu in restrain order la sameeyey, which is laba boqol
Waxaan sameynaya waxaan ka shaqeynayay abu, waxaan ka shaqeynayay family court oo Maraykanka ku taal Minneapolis, and then my title waxa waaye domestic abuse iyo sexual abuse advocate many years. Marka markay saasoo dhacdo, labadii qof oo issoo dagaalay oo issoo dilay bay waxay sameynayaan ilmihii oo aanan marnaba lug ku lahayn kaysaskii bay ku darayaan. Marka intimidation iyo hadallo been ah, intuu beri sameeyey, beri buu xanjafiyey, hangar buu ku garaacay, kan wixii qaarna xoogaa waxay yaqaanaan systemkiiyo waxay qabsadaan dembigaa wuxuu yahay idar maaragtay inaa admit garayso wixii oo lagugu soo eedeeyey iyo inaad qaadato. Marka Soomaalida badanaa raggu waxay ka ceel qabaan, ay dhahayaan naagtii buu maxkamad la taagan yahay iyo waxaan nahay dad toxic, maaragtay, hadaladeenna hadal xanaf leh oo dheer oo la tuuraan leenahay. Ninkan wuxuu ka ciil qabaa ninkan caruurtii iyo wixiiba maxkamad la taagan yahay, dembigii iska qaadanaya. Wuxuu leeyahay, saas may go'aansatay? Haa, haa, ii waaye, waa ka tegey. Waxaa ku jiro inuu maaragtay ilmahan arki karin, agtooda soo mari karin. Waa ilmo yar oo 10 jir ilaa iyo ugu yaryaa 2 jir, 3 jir. Marka ninkan wuxuu isleeyahay masaasay door bida naagtii aan intaa ka keenayo, maaragtay, aan waddanka keenayo, ehelkeeda kan u sameeyey oo kan saa u sameeyey. Waa isku dhacdeen, soo maaha? Xaggaa aaday, qof kalaa u sheegay, uba ka tegayba. Hadhow warqadan 2 sano waaye. Aniga badanaa waxaan sameyn jiray marka oo aan sameeyey dad badanaa u sameeyey 2 sano waa warqadan inuu soo baxo. Ilmaha agtooda kusoo baxay, qaadanaysa waxa weeyaan maxaa
Internetka xoogaa ka weak ama area waxaa maraysaa maleyna xoogaa network uu tacbaan ku yahay. Gudud uu kaa yahay. Haddaa kolley socotay baawur aawad, waxaan malinaya areas markaa marto dhaafto waa fiicnaa doontaa, laakiin hadda red buu kaa yahay oo waa network eber uu kaa yahay, insha Allah.
Hadda ma eber iga yahay hadda?
Hadda waa runta.
Hadda haa. Marka waa soo gabagabeynaa. Marka waxaa dhacday labadii sano ku qaadatay, labadaas sano expire markuu noqdo, in order to file another
Kolley baawura wadaa umalaynayaa, networka xoogaa kaa halaysan. Insha Allah mood noo gal, insha Allah. Waa markaa fiicnaata anaa ku soo celinaa insha Allah. Mike waa kugu soo celi doonaa insha Allah. Waa waxaan sheegaya waaye kolley very similar waxay ka hadlayso Deeqo. I know her. Waa barnaamijkaas aaday ay ugu tahay waxyaabaha badanaa keeno marka qurbaha la joogo in badanaa saasoo kale aabbaha uu ka tago. Dee waxa gabdhuhu ay samaynayaan raggu ma samayn karaan. Runta idii sheegaya aniga.
Gabadhu meesha ay ka dagaalamayso iyo say u dagaalamayso, raggu ma dagaalami karo. Raggu wax badan buu xiirinayaa. Ma doonayo in la dhaho dee hooyadii iyo ilmihii maxkamad la taagnaa ama maxkamad geeyeyba. Xaqiisu wuxuu kaga tegaa marka ka carar uu ka cararayo islaantii iyo carruurtii buu maxkamad geeyey. Walidaalika 90% waa defendant, waa way isdifaacayaan ee moogiye applicant ma aha. Iyagu ma ahan qofkii dacwada bilaabay ee waa qofkii isdifaacayay, sababtoo ah maxkamadda lagaa wacayaa. Islaanta markay maxkamad tagto, maxkamadda lagaa wacayaa. Haddaa maxkamadda lagaa waco oo aad tegi weysana, waa dembi. Marka waa ku qasbanta inaad tagto markii lagu waco. Markii lagu waco maxaa noqonaya? Marka isdifaacaa noqonaya. Cases baa lagugu soo oogay. Waxaa lagu leeyahay caseskaa lagugu soo oogay iska ka jawaab. Dee lawyer baad qabsanaysaa oo waa isdifaacaysaa ama waad carari. Markaasaa markaa cararto lagu xukumi, oo waxaa lagu xukumayaa casekii aa laga yaaba haddaad joogi lahayd ama aad istaagi lahayd, isdifaaci lahayd, aad gar heli lahayd, baa kugu gadoomayo adiga. Wixii dembi meeshaas gabadha ay keensatay dhan adaa dusha ay noqonayaan. Wixii macnaha ay keentay, muxuu ahay maaragta, oo ah ashtako iyo wixii kugu soo dacweysaba aday dushaada noqonayaan haddii aadan iska difaacin. Meesha systemka saasuu yahay, saas waay macnaha. Systemka naxariis ma laha, ciduu u naxariisanaya ma laha.
Laakiin fiiri, aan kugu darsadee, intay dhibaatadu meeshaas fog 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 fogba gaarin, maxaa u diiday hooyada iyo aabbaha inay communication sameeyaan